Salaamu calaykum, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed, sidaas idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada warkaas labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarkii maarinta musiibooyinka ayaa ka qayb galay munaasabadda hilib loogu qiiminayay kumanaan ka mid ah shacabka danta yar ee magaalada Muqdisho ku nool. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegeen in deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga saaray laga fulin doono ama la gaarsiin doono adeegyada bulshada. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Mareykanka ku dhaqanna waxa ay halkaasi ay kaga qayb galeen ama ay ku xuseen maalinta ciidaha ama Ciidul Adxa oo aynu ku guda jirno. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn kooxo gooni goosdo Yamaniyiin ah ayaa la sheegay inay la wareegeen magaalada dekada leh koonfurta wadankaasi ku taalla ee Cadan. Maalin wanaagsan mar kale daawadayaal. Intaasi qodobadii warkii oo kooban ay ahaayeen, haatana warkii oo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada tan Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad hilib loogu qeybinayay kumanaan ka mid ah shacabka danta yar ee caasimada ku dhaqan. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa magaalada tan Muqdisho waxay ka qaybisay hilibka ilaa 500 oo neef oo lo ah, kuwaas oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan uu ugu mahad celiyey dowladda Turkiga kaalmada ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed, iyadoona lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa ee loo yaqaano ayaamu tashriiq.
Waxyaabaha ay siinayaan walaalaheen Turki oo maanta ugu deeqay ilaa xoolo gaaraya 500 oo neef oo lo ah si ay ummadda masaakiinta ahi ay ugu ciidaan. Aniguna annaguna maadaama ay naga saaran tahay mas-uuliyad shacabka Soomaaliyeed, waxaan u nimi inaan ogaanno xoolaha loo qalayo shacabka nooca ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo sida ay shaqadu u socoto inaan kormeer ku samayno. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, shaqadu si fiican bay u socotaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ma iloobi doonno walaalahan Turkiga, khaas ahaan Bisha Cas ee Turki, mucaawinada har iyo habeen la taagantay shacabka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ka markhaati kacaynaa maanta inaan halkan u nimi inaan ogaanno waxa ay samaynayaan. Waan aragnaa iyagoo xoolihii la qalaya, waan aragnay iyagoo noola xayina, waan aragnaa dadkii loo qaybinayana, waan aragnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahayo, ma iloobi doonno insha Allah Turkiga.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in ay deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyey oo Awdhegle ay ugu dambeysay la gaarsiin doono adeegyada bulshada. Guddoomiyaha maamulkaasi Ibraahim Aadan Najax oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee gobolkaasi la gaarsiin doono adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin.
Annaga maamulka haddaan nahayna halkan waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic kala duwan sidii aan uga soo faa'iideynayba deegaanada Sabiidi, Caanoole iyo Mareerey. Waxaan dib u furi doonaa isbitaalkii, waxaan halkan ka hirgelin doonaa caafimaad bilaash ah, daaweyn bilaash ah oo dadka runtii si bilaasha lagu daaweyn doono. Sidaas la mida waxaan idin keeni doonaa gargaarkii raashinkii aad u baahnaydeen. Sidaas la mida waxaan dib u furi doonaa iskuulaadkii iyo waxyaabaha muhiimku ah noloshiina iyo iftiinkii noloshiina inaan dib u soo celinno. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaystaano, cadowgoodana ha guuldaraysto, shacabka gobolkaana ha guulaystaano.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Najax. Haatan Maraykanka, jaaliyadda Soomaaliyada ee ku dhaqaana dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxa ay halkaasi ugu dabaaldegeen maalinta ciidda, maadaama waktiga ama waktiga saacadaha aan ay aada nooga dambeeyaanna waxa ay halkaasi ka ogeen salaada ciidda ee maalintii koowaad. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoogu soo diray Minneapolis.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St. Paul, waxay salaada ciidda ku oogeen xarunta ugu weyn shirarka ee magaalada Minneapolis oo lagu magacaabo Minneapolis Convention Center.
استووا، استقيموا واعتدلوا. Shoulder to shoulder, feet to feet, no gaps.
Dadkan oo subaxnimadii saakay raxraxan u soo galay xarunta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq, iyadoo ammaanka goobta booliska magaalada Minneapolis ay aada u adkeeyeen, iyo weliba muwaadiniin Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabsaa ugu adeegaya dadkii isugu soo baxay Ciidul Adxa. Maamulaha masaajidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdulaahi Faarax, ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anigoo ku hadlaya magaca masjidka weyn Abubakar Asidiiq Islamic Center, Minneapolis, Minnesota, waxaan ciidan u tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ehelka, qaraabada, saaxiibada, dhammaan. Insha Allahu tacaala, ciidukum saciid, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Saan u qaban jiray Abubakar Islamic Center, waxaan ku qabanaynaa convention, Minneapolis Convention Center, oo runtii aan sanad kasta ku qabanno. Maantana waa dadku sida u shirsan yihiin, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadda salaaddii hore dhammaatay, salaad labaadna waa la tukan doonaa insha Allah.
Salaada ciidda kadib ayaa dadkii goobta isugu soo baxay oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin ku aadan Ciidul Adxa hawada u mariyeen ehelkoodii iyo asxaabtoodii.
Magacaygu waa Axmed Cabdiweli Ciise. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gooniya ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaanan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciiddan ciiddada kale nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo.
Waan salaamayaa muslimiinta dhan meeshay joogto oo dhan. Waan salaamayaa, ciid wanaagsan. Intaa ciiddiisa Ilaahay waxaan niiga baryayaa caafimaad qab iyo cimri dherer. Waxaan salaamayaa faamiliga oo dhan baan salaamayaa.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Meeshaan waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan ka rajaynaynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana salaamayaa mataqaanaa hooyaday oo joogta Buurtinle iyo reer faamiligayga oo dhan oo degan maaragtay Boston, Massachusetts.
Muslimiinta meel walbo joogaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay jaaniskana siisay Allahu tacaala oo barwaaqi.
Kasta iyo wakhti kasta iyo ay joogaan waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa Allah inu ku gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad iyo barwaaqo. Camaasha wanaagsanna Allah ina ka aqbalo.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa mahadsan waryaheena Cabdixakiin. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku dhaqan ayaa ka qayb galay munaasabad loogu duceynaya Allahu naxariiste gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada tan Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yarisow, oo 1dii bishan ku geeriyooday magaalada Dawxa ee wadankaasi Qatar. Wariyaheena Cumar Cabdi Xasan ayaa inoogu soo diray Nairobi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa ahaa mid loogu duceynayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Injineerka waxaa weeye si fiican baan isu naqaanay, si fiican baana muddo dheer isula shaqaynaynay. Wuxuuna ahaa nin wadanaya oo Soomaali ah, Soomaali hadduu jiro Soomaali ah, kuna shaqaynhayey Soomaalinimo ku shaqaynhayay, iskuna dayahayay shaqada uu hayey ama hawsha uu hayey in uu u tuso dadka Soomaaliyeed, inuu u noqdo mataal, gaar ahaan maadaama wakhtiga ugu dambeeyey uu hayay caasimadda, inuu caasimaddii Soomaaliyeed nin matalhaya oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya inuu ahaa buu ku shaqaynaya.
Sidoo kale Senator Samsam Daahir oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay kulanka baroordiiqda ah.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaan u duceyno Injineerkii walaalkeen ahaa iyo tiimkii la shaqaynaya musiibadii ku dhacday in maaragtay aakhire Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo, annagana saantaan soo qaadnay oon meeshaan aan ugu nimid Ilaahay ajir uu naga siiyo. Injineerka iyo tiimkiisii adduunka meel kastaa looga duceeyey, Soomaaliya oo dhanaa u duceysay. Nin adduunka laga jecel yahu ahay, aakhirana mid laga jecel yahay Allah ka dhigo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Cumar Islow ayaa isna goobta hadal ka jeediyey.
Runtii kulankan isugu nimid waa kulan runtii aan ugu duceynayno walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, iyo dhammaan guddoomiyaashii iyo agaasimayaashii iyo lataliyaashii la geeriyooday. Runtii ficilkaas oo ahaa ficil aad iyo aad u xun oo xandaro ah oo runtii dad haldoor ah ay ku dhinteen, isla markaasna ishii gobolka Banaadir iyo qarannimada Soomaaliya meesha ay ku burburtay. Guddoomiye Yariisow inta dhinta Allah u naxariisto. Guddoomiye wuxuu ahaa qof aan aad iyo aad isugu dhownahay, aan saaxiibaanahay, golaha xukuumadda aan iskula jirnay, kadibna uu noqday guddoomiyihii gobolka. Wada shaqaynteeni iyo xiriirkeena aad ugu fiicnaa. Inta aan ka aqaano wuxuu ahaa nin aad iyo aad u afgaaban, nin aad iyo aad u xishmad badan. Wuxuu ahaa nin dadka qadariya, qofka mas-uulka iyo qofka shacabka ah iyo dadka danyartaba qadariya ayuu ahaa.
Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka sheekeeyey aqoontii uu u lahaa Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaan qabaa marka tacsidan Injineer Yariisow aniga nin iga badiyo waa yaryahay ila tahay, isagoon siyaasad ku jirin, isagoo caadi ah ayaan horay isla soo shaqaynay. Dadku waxay u maleeyaan dadku inay siyaasadda uu ku soo booday. Ninkan muddo badan buu halgan ku soo jiray, uu soo halgamahay. Somali Concern buu madax ka noqdaa oon u dooranay inuu Somali Concern hogaamiyo. Somali Concern ood og tihiin doorka ay ka qaaday waddankan in la xoreeyo markii Ethiopia ay waddanka qabsatay, doorkay ka qaadatay aad og tihiin. Injineer Yariisow marka wuxuu ahaa nin u soo taagan qarannimada Soomaaliyeed. Biographigiisa marka la akhrinayo waxaa laga booday wasiirka, wuxuu ku bilaabay wasiirka lacagta ayuu noqday 2010, wasiirka lacagta. Marka wasiiro isku xigxiga ayuu soo noqday, darajaday ka sarreyso ayuu soo noqday. Nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo afgaaban oo dadka jecel oo dadku isugu mid yihiin ayuu ahaa.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Cabdi Xasan. Haatanna Maraykanka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa isugu yimaadeen kulan loogu duceynayey Suldaan Cabdirashiid, aan idhaahda Suldaan Rashiid Dhure, oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo. Warkan mar kale waxaa Maraykanka inooga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxaan baaq u diraynaa mar labaad, mar saddexaad, cid alla ciddii ka dambeysay dilka Suldaan Rashiid Dhure Cumar oo lagu dilay Kismaayo ina cadaalad loo helo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo gobollada ku xeeran ayaa tacsi u diray eheladii Allaha u naxariistay Suldaan Rashiid Dhure Cumar oo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxgaradkan oo ka kala yimid magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul iyo gobollada ku xeeran gobolka Minnesota ayaa waxay cambaareeyeen dilkii foosha xumaa ee lagula kacay suldaanka, iyagoo maamulka Jubbalandna ka codsaday inay helaan cadaalad.
Cadaalad ayaan u baahannahay. Waxaan ogsoonnahay dad in loo qaqabtay aan maqalnay, laakiin still waxaan u baahannahay dadka la qaqabtay, dadka soo diray, yaa soo diray dadkan.
Halkan waxaan oga tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumkaas.
Suldaan Rashiid Allah u naxariista, jannadina Allah ka waraabiya.
Ilaah u naxariisto. Maaragtay dadka Jubbaland uu ka baxay, wanaagga Jubbaland yare hadda ka socda iftiinkaas arkaysaan wuxuu ahaa dadka maaragtay u istaagay isaga iyo maaragtay cuqaasha iyo waasyada iyo caaqilinta kale.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa laga sheekeeyey suldaanka iyo doorka uu ku lahaa nabadaynta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.
Waxaan halkan taasi tiiraanyaal ugu diraynaa maanta Suldaan Rashiid Dhure Cumar oo magaalada Kismaayo asagoo masaajidka soo baxay gacan qaxadaran ku dishay.
Waa meeshii aan ku dhashay Kismaayo, waana jecelahay insha Allah inaan dib ugu noqdo oo aan programka aan wado oo ah nabadeynta. Marka hadalka ugu weynaa oo isoo jiita waxay ahayd.
In uu ahaa qof ka shaqayn jiray nabadda.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxay sidoo kale ka tacsiyeeyeen musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 24-kii bishii Julaay, iyaga oo tacsi u diray dadkii halkaasi ku nafwaayey eheladoodii oo ka mid ahaa ee uu ka mid ahaa, aan idhaahdee, Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, asagana qof qaali ah, maaragtay, Suldaan maaragtay Rashiid camal uu ahaa, asagana naga baxay, gacan ka xaqdaran dishay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray baaq ku socda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyaga oo ka codsaday inay helaan baaritaan dheeri ah. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wararkaasi Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ayay idinkaga imaanayaan. Ugu dambeyntiina, kooxo gooni goosad oo Yemaniyiin ayaa la sheegay inay la wareegeen magaalada Cadan ee koonfurta dalkaas Yemen, kuwaas oo doonaya in koonfurta Yemen ay ka go'do dalka Yemen intiisa kale. Xoogagan oo xulafo la ah ee
Waxaan baaq u diraynaa mar labaad.
Xoogagan oo xulafo la ah ee dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana golaha koonfurta ee kumeel gaarka ah halkaas laga sameeyey, kuwaas oo doonaya in koonfurta Yemen ay ka madax banaanato, ayaa sheegay inay la wareegeen xeryaha ciidamada ee halkaasi ku yaalay, sidoo kale madaxtooyada ee dowladda caalamku aqoonsinya dalkaasi Yemen ee ku tiilay madaxtooyadaasi magaalada Cadan. Isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ee dagaalka ka wada dalkaasi ayaa waxay sheegeen inay tallaabadaasi xoogaga gooni goosadka ay qaadeen ay uga jawaabi doonaan tallaabo dhanka militariga. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in kooxdaasi golaha kumeel gaarka ah qabsashada magaalada Cadan ay tahay afgembi. Xaaladda ee kooxahaasi halkaa ku sugan iyo isbahaysiga ayaa ugu baaqay in TCN loogu baaqay inay ka baxaan magaaladaasi Cadan, haddii kalena tallaabo intaas dheeri ay la kulmi doonaan weeraro ayaa loogu hanjabay kooxahaasi qabsay magaalada Cadan. Golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta oo loo soo gaabiyey STC ayaa waxa ay Sabtidii qabsadeen magaalada Cadan, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in xabad joojin la sameeyo, iyadoona weli ay socdaan duqeymaha koonfurta dalka Yemen. Kuwa goonigosadka ayaa ka barbar dagaalama dowladda, ka barbar dagaalami jiray dowladda ee caalamku aqoonsan yahay ee Yemen oo dagaal sokeeya halkaasi uu ka socday, balse xaaladan imanka soo ifbaxday ayaa waxa ay u muuqataa mid ay aada u adag tahay inay xulafadaasi ay si wada jira u sameeyaan. Waxaana dowladda Cabdirabu Mansuur Alhaadi ee caalamku aqoonsan yahay oo fadhigeeda Sacuudiga yahay ay tahay mid labada dowladood ee Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ahaayeen kuwo ka soo horjeeda kooxaha Xuutiyiinta dalkaasi Yemen qabsaday, islamarkaana tan iyo sanadkii 2015-kii dagaal ka dhan ah kooxdaasi ka waday, ayaa waxay haatan u muuqanayaan kuwo iska soo horjeeda oo khilaaf uu soo kala dhex galay, taasi oo waxyaabaha keenay inay iskhilaafaanna aragtiyo badan halkaasi laga muujiyey. Waxaase la sheegayaa in dowladda Yemen si weyn ay u taageerayso kooxaha goonigoosadka ah ee la wareegay magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yemen ku taalla ee dekada leh. Wararka wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray oo duhurkan aan Telefishin Qaranka Soomaaliyeed idinkaga soo gudbin inta ayaanu kusoo gabagabayna. Warka kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.